Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Daawadeel, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Kadis ee shirkadda Telesom ay idinku tala gashay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa habeenkii saddexaad oo si toosa barnaamijka uu idinka yimaado stuudiyaha Saab TV. Waxaanaad kala socotaan telefishinada Saab TV iyo sidoo kale Bulsha TV oo aad barnaamijkan hadda si toosa uga daawanaysa. Habeen kastana 9-ka iyo barhka bacdal taraawiixda ayaynu hawada ku kulannaa oo markaasi barnaamijkan aynu markaasi isku soo dhoweynaa. Waa habeenkii saddexaad, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waa 12 guulaysto oo kale iyo 30 su-aalood. Talow yaa caawa nasiibkuu siin doonaa oo markaasi 12-kaasi hadiyadood ee shirkadda Telesom ay ugu tala gashay hanan doonaa? Haddii aad daawada ku cusub tahay barnaamijka ood caawa ku soo biirtay, fadlan iska diiwaan geli *404#, dabadeedna ka dooro number 3 oo mobile education, dabadeedna waan aqbalay adeegan kusii dhufo. Intaasi kadib adeega si toosa ayaad ugu isticmaali kartaa mobilekaaga gacanta nooc kasta oo uu yahay. Waxaad fariimaha kala duwan amabase jawaabaha su-aalaha barnaamijkan Kadis ee ku guda jirno aad ku soo kala diri kartaa adigoo ah *454# taabanaya, dabadeedna 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, hadba jawaabta su-aashu tahay kula tahay ayaad markaasi ka dooran kartaa. Intaasi kadib haddii aadaad tahay isticmaalayn, waxaad isticmaali kartaa oo ay kuu fududahay message ahaan inaad ugu dirtid 450 su-aasha jawaabteedu adigoo usoo gaabsanaya sida shaashadda idinka soo bixi doonta A iyo B iyo C iyo D, amase ka isticmaal Telesom app adigoo kala soo degaya Play Storeka, dabadeedna su-aalaha markaasi barnaamijka Kedis ee halkaasi ku jira ayaad ka dooran doontaa jawaabta. Mar kale ayaan daawadeedin leeyahay ku soo dhowaada barnaamijku. Hadda ayuu si toosa inoogu furmi doonaa. Su-aasha koowaad iyo barnaamijkeenna ayaynu gudageli doonaa haddii la idhaahdo ee u diyaar garooba. Su-aasha koowaad iyo barnaamijkeena Kedis ee caawa waxayna odhanaysaa: tirada aayadaha Suuratu Likhlaas, tirada aayadaha Suuratu Ikhlaas waa: A 3 aayadood, B 5 aayadood, C 4 aayadood iyo D oo ah midna. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aasha 29aad ee qeybta hore ee barnaamijkeenu waxayna odhanaysaa: tirada aayadaha Suuratu Likhlaas, tirada aayadaha Suuratu Ikhlaas waa: A 3 aayadood, B 5 aayadood, C 4 aayadood iyo D oo ah midna. Tirada aayadaha Suuratu Ikhlaas, tirada aayadaha Suuratu Ikhlaas waa: A 3 aayadood, B 5 aayadood, C 4 aayadood iyo D oo ah midna. Su-aasha labaad iyo barnaamijkeenna ayaynu gudageli doonaa. Su-aashaasina intaasi ayaynu kaga iman doonaa haddii ala idhaahdo. Su-aasha labaad iyo barnaamijkeena Kedis ee caawa waxayna odhanaysaa: khilaafkii saddexaad ee ummadda muslimiintu waxa uu ahaa, khaliifkii saddexaad aan idhaahdo, khaliifkii saddexaad ee ummadda muslimiintu waxa uu ahaa: A Cismaan binu Cafaan, B Cali binu Abidaalib, C Abubakar, D oo midnaba ah. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi waxayna odhanaysaa: khaliifkii saddexaad ee ummadda muslimiintu waxa uu ahaa, khaliifkii saddexaad ee ummadda muslimiintu waxa uu ahaa: A Cismaan binu Cafaan, A Cismaan binu Cafaan, B Cali binu Abidaalib, B Cali binu Abidaalib, C Abubakar, C Abubakar, D oo ah midna. Su-aashaasi mar kale waxayna odhanaysaa daawade: khaliifkii saddexaad ee ummadda muslimiintu waxa uu ahaa: A Cismaan binu Cafaan, C Cali binu Abidaalib, C Abubakar iyo D oo ah midna. Afartaasi jawaabood ayaad ka dooran doontaa, dabadeedna saddexdii qaab een hore idinku sheegay ayaad markaasi kusoo kala diri kartaan jawaabihiina. Su-aasha saddexaad iyo barnaamijkeenu waxayna odhanaysaa, su-aasha saddexaad iyo barnaamijkeenu waxayna odhanaysaa: labadii nebi ee isdhalay waxay ahaayeen, labadii nebi ee isdhalay waxay ahaayeen: A Ciise iyo Ibraahim, B Haaruun iyo Muuse, C Yuusuf iyo Yacquub iyo D oo ah Ismaaciil iyo Daa'uud. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aasha saddexaad iyo barnaamijkeena Kedis waxayna odhanaysaa: labadii nebi ee isdhalay waxay ahaayeen, labadii nebi ee isdhalay waxay ahaayeen: A Ciise iyo Ibraahim, B Haaruun iyo Muuse, C Yuusuf iyo Yacquub iyo D oo ah Ismaaciil iyo Daa'uud.
11 second ayaa idin hadhay inaad markaasi jawaabta su-aashaasi aad ku soo dirtaan. Fadlan ka fiirsada oo markaasi usoo dira barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom iyo caawa. Su-aasha afraad iyo barnaamijkeena Kedis waxayna odhanaysaa, su-aasha afraad iyo barnaamijkeena Kedis ee caawa waxayna odhanaysaa: xoolaha gaarka ah ee suldaanka la siiyo waxaa la yidhaahdaa, xoolaha gaarka ah ee suldaanka la siiyo waxaa la yidhaahdaa: A sado, B sorio, C hadiyad iyo D oo ah midna. Xoolaha gaarka ah ee suldaanka la siiyo waxaa la yidhaahdaa, xoolaha gaarka ah ee suldaanka la siiyo waxaa la yidhaahdaa: A sado, A sado, B sorio, B sorio, C hadiyad, C hadiyad iyo D oo ah intaba marka la isku daro, iyo D oo ah intaba. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi waxayna odhanaysaa: xoolaha gaarka ah ee suldaanka la siiyo waxaa la yidhaahdaa, xoolaha gaarka ah ee suldaanka la siiyo waxaa la yidhaahdaa: sado oo eya, sorio oo biya, hadyad oo siya iyo D oo ah midnaba. Su-aasha shanaad iyo barnaamijkeena Kedis waxayna odhanaysaa, su-aasha shanaad iyo barnaamijkeena Kedis waxayna odhanaysaa sida shaashadda idinka muuqataa: habeenka iyo maalinta waxaa la isku yidhaahdaa, amaba habeenka iyo maalinta waxaa la yidhaahdaa, hadba waa qofba siduu u yaqaanee: A caanomaal, B laba caanomaal, C saddex caanomaal iyo D oo ah intaba. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi waxayna odhanaysaa: habeenka iyo maalinta waxaa la yidhaahdaa, habeenka iyo maalinta waxaa la yidhaahdaa: A caanomaal, A caanomaal, C laba caanomaal, B laba caanomaal, C saddex caanomaal, C saddex caanomaal iyo D oo ah intaba, iyo D oo ah intaba. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi waxayna odhanaysaa: habeenka iyo maalinta waxaa la yidhaahdaa: A caanamaal, B laba caanamaal, C saddex caanamaal iyo D oo ah intaba. Waayahay, su-aasha lixaad iyo barnaamijkeena Kedis ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha lixaad, dawadeel, waxayna odhanaysaa: roobka habeenkii da-aa waxaa loo yaqaanaa, roobka habeenkii da-aa waxaa loo yaqaanaa: A jirdo gooye, B mayay, C hilaac weyne iyo D oo ah midnaba. Haddaan su-aashaasi idinku celiyo waxayna odhanaysaa: roobka habeenkii da-a waxaa la yaqaan, roobka habeenkii da-a waxaa loo yaqaanaa amaba se la yidhaahdaa, hadba waa qofba siduu u yaqaanee: A jirdo gooye, A jirdo gooye, B mayay, B mayay, C hilaac weyne, C hilaac weyne iyo D oo ah midnaba. 20 second ayaa idinka hadhay si markaasi jawaab sugan aada ugu heshaan su-aashaasi, oo afartaasi jawaabood ee A iyo B iyo C iyo D aada midkoodun ka dooran doontaan haddii Allaha awoodda la idmo. Su-aasha toddobaad iyo barnaamijkeena Kedis waxayna odhanaysaa iyaduna, su-aasha toddobaad iyo barnaamijkeena Kedis ayaynu toos u gudageli doonaa. Sida shaashadda idinka muuqatana waxayna odhanaysaa: Banka Saraar waxa uu ka tirsan yahay gobolka, Banka Saraar waxa uu ka tirsan yahay gobolka: A Salal, A Salal, B Togdheer, B Togdheer, C Sanaag, C Sanaag iyo D oo ah Sool, iyo D oo ah Sool. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi waxayna odhanaysaa: Banka Saraar waxa uu ka tirsan yahay, Banka Saraar waxa uu ka tirsan yahay: A Salal, B Togdheer, B Togdheer, C Sanaag, C Sanaag iyo D oo ah Sool. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi waxayna odhanaysaa: Banka Saraar waxa uu ka tirsan yahay gobolka: A Salal, B Togdheer, C Sanaag iyo D oo ah Sool. Waynu ka gudbi doonaa su-aashaasi. 5 second oo keliya ayaa idinka hadhay, daawade, si markaasi aad jawaab sugan ugu heshid su-aasha jawaabtaasi. Waxaynu gudageli doonaa su-aasha sideedaad iyo barnaamijkeena Kedis iyo caawa. Xilliga kulul ee jiilaalka iyo guga u dhexeeya waxaa la yidhaahdaa, xilliga kulul ee jiilaalka iyo guga u dhexeeya waxaa la yidhaahdaa: A humri, B kaliil, C hanfi iyo D oo ah intaba. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi waxayna odhanaysaa: xilliga kulul ee jiilaalka iyo guga u dhexeeya waxaa la yidhaahdaa: A humri, A humri, B kaliil, B kaliil, Iyo C oo hanfiya, iyo C oo hanfiya, iyo D oo ah intaba, iyo D oo ah intaba. Su-aasha sideed waxayna odhanaysaa: xilliga kulul ee jilaalka iyo guga u dhexeeya waxaa la yidhaahdaa: A humri, A humri, B kaliil, C hanfi iyo D oo ah intaba, iyo D oo ah intaba. Su-aasha sagaalaad iyo barnaamijkeena Kedis ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha sagaalaadna waxay, daawadayaal, ina odhanaysaa: degmada Wajaale waxa ay ka tirsan tahay, degmada Wajaale waxa ay ka tirsan tahay: A Maroodijeex, B Gabiiley, C Awdal iyo D oo ah Hawd. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: degmada Wajaale waxa ay ka tirsan tahay, degmada Wajaale waxa ay ka tirsan tahay gobolka A Maroodijeex, A Maroodijeex, B Gabiiley, B Gabiiley, C Awdal, C Awdal iyo D oo ah Hawd. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: degmada Wajaale waxa ay ka tirsan tahay, degmada Wajaale waxa ay ka tirsan tahay gobolka A Maroodijeex, B Gabiiley, B Gabiiley, C Awdal, C Awdal iyo D oo ah gobolka Awdal, gobolka Hawd, gobolka Hawd. Waa A oo Maroodijeexa, B oo Gabiilaya, C oo Awdala iyo D oo ah Hawd. Su-aasha 10aad iyo barnaamijkeennu waxaynu odhanaysaa, su-aasha 10aad iyo barnaamijkeennu waxaynu odhanaysaa: koobkii kubadda cagta adduunka ee sanadkii 1998-kii, koobkii kubadda cagta adduunka ee sanadkii 1998-kii waxaa ku guuleystay: A Faransiiska, A Faransiiska, B Jarmalka, C Talyaaniga iyo D oo ah Brazil. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: koobkii kubadda cagta adduunka ee sanadkii 1998-kii waxaa ku guuleystay: A Faransiiska amabase France, B oo ah Jarmalka amabase Germany, C oo ah Talyaaniga amabase Italy iyo D oo ah Brazil. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aasha 20aad amabase 10aad, waxayna odhanaysaa: koobkii kubadda cagta adduunka ee sanadkii 1998-kii waxaa ku guuleystay: A Faransiiska, B Jarmalka, C Talyaaniga iyo D oo ah waddanka Brazil. Su-aasha 11aad iyo barnaamijkeena Kedis iyo caawa: koobkii kubadda cagta ee ugu horreeyey Somaliland waxaa ka qayb qaatay, koobkii kubadda cagta ee ugu horreeyey Somaliland waxaa ka qayb qaatay: A lix gobol, B toddoba gobol, C lix gobol iyo degmada Gabiiley, D sideedda gobol ee waaweyn. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa, ka fiirso: koobkii kubadda cagta ugu horreysay ee Somaliland waxaa ka qayb qaatay, koobkii kubadda cagta ugu horreysay ee Somaliland waxaa ka qayb qaatay: A lix gobol, A lix gobol, B toddoba gobol, B toddoba gobol, C lix gobol iyo degmada Gabiiley, C lix gobol iyo degmada Gabiiley, D oo ah sideedda gobol ee waaweyn. Waayahay, intaasi aynu kaga nimaadno su-aasha 11aad. Waxaynu gudageli doonaa su-aasha 12aad iyo barnaamijkeena caawa. Waxaanu si toosa barnaamijka idinka imanaya magaalada Hargeysa, waxaanad kala socotaan telefishinada Saab iyo Bulsho. Sidka geelu waa, sidka geelu waa: A 930 habeen, B 307, 390 habeen, C 360 habeen iyo D oo ah intaba. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aasha 12aad ee barnaamijkeenu, waxaynu odhanaysaa: sidka geelu waa, sidka geelu waa: A 930 habeen, B 390 habeen, C 360 habeen iyo D oo ah intaba. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: sidka geelu waa, sidka geelu waa: A 930 habeen, 930 habeen, B 390 habeen, C 360 habeen iyo D oo ah intaba. Waxaynu ka gudbi doonaa oo aynu u gudbi doonaa su-aasha 13aad iyo barnaamijkeena Kedis bar. Waxaanayna odhanaysaa: buurta Daalo waxay ku taallaa gobolka, buurta Daalo waxay ku taallaa gobolka: A Sanaag, A Sanaag, B Xaysimo, B Xaysimo, C Sool, C Sool iyo D oo ah midna. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: Buurta Daalo waxa ay ka tirsan tahay gobolka. Buurta Daalo waxa ay ka tirsan tahay gobolka: A Sanaag, A Sanaag, B Xaysimo, B Xaysimo iyo C oo Soola, iyo C oo Soola iyo D oo ah midna. Buurta Daalo waxa ay ka tirsan tahay gobolka: A Sanaag, A Sanaag, B Xaysimo, B Xaysimo, C Sool iyo D oo ah midna. Su-aasha 14aad ayaynu gudageli doonaa. Wakti ku filan ayaad haysataan ood markaasi su-aalahaasi kala duwan aad kaga soo jawaabtaan. Shayga keliya ee uu arko indhooluhu waa. Shayga keliya ee uu arko indhooluhu waa: A cadceedda, A cadceedda, B dayaxa, B dayaxa, C xidigaha, C xidigaha, D oo ah riyada. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: Shayga keliya ee uu arko indhooluhu waa. Shayga keliya ee uu arko indhooluhu waa: A cadceedda, A cadceedda, B dayaxa, B dayaxa, C xidigaha, C xidigaha iyo D oo ah riyada. Shayga keliya uu arko indhooluhu waa. Shayga keliya ee uu arko indhooluhu waa: A cadceedda, B dayaxa, C xidigaha iyo D oo ah mid riyada. Waayahay, su-aasha 15aad iyo barnaamijkeena Kadis waxayna odhanaysaa. Su-aasha 15aad iyo barnaamijkeenu caawa waxayna odhanaysaa: Suuratul Yuusuf waa jiska. Suuratul Yuusuf waa jiska: A jiska sagaalaad, B jiska 10aad, C jiska afraad iyo D oo jiska 12aad. Suuratul Yuusuf waa jiska. Suuratul Yuusuf waa jiska: A jiska sagaalaad, A jiska sagaalaad, B jiska 10aad, B jiska 10aad, C jiska afraad, C jiska afraad iyo D oo ah jiska 12aad. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: Suuratul Yuusuf waa jiska. Suuratul Yuusuf waa jiska: A jiska sagaalaad, B jiska 10aad, C jiska afraad iyo D oo ah jiska 12aad. 10 second oo keliya ayaa kaaga hadhay inaad markaasi ee macmiil amabase daawaday aada su-aashaasi kaga soo jawaabtid. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkan Kadis ee shirkadda Telesom iyo sidoo kale waktiga Ramadaanta amabase bisha barakaysan ee Ramadaanta ay ugu tala gashay inay macaamiisheeda dib wax ugu celiso saamiintii Soomalaana barnaamijka Aqoon Kororsi, madadaalo iyo weliba dheefba ay ka helaan markaasi habeen kasta 9:30 habeennimo inoogu tala gasho ayaynu ku kulanaa telefishinada Saab iyo Bulsho. Intaynaan qeybaha dambe gudagelin oo aynu usii shidaal qaadano oo qadar nasashaha aynu galno ee ku soo dhowaada mid ka mid ah iidahyada shirkadda Telesom.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Aadan Abubakar Guuleed oo ku magac dheer Cabdiqani Aadison. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom, anigoo ka mid ahaa guuleystayaashii ku guuleystay barnaamijka Kedis kaalinta koowaad. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom, taasoo markasta macaamiisheeda kusoo celisa bisha barakeysan Ramadaan si ay iyagu dib wax ugu qaadan lahaayeen. Waxaa sidoo kale u mahadnaqayaa telefishinka caalamiga Saab TV iyo Bulsha TV oo noo soo tabiyey barnaamijka. Aad baad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ka mid ah guuleystayaasha Kadis ee shirkadda Telesom barnaamijka tartan aqooneedkii soo gudbiso, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom barnaamijka ay noo soo gudbiso oonu faa'iido weyn ku qabno. Waxaanan leenahay hore u soco Telesom.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaga Cabdicasiis Axmed Cabdiya, halkan waxaan ka salaamayaa shirkadda Telesom ee noo soo abaabushay programkan Kadis. Mar labaad waxaa mahadsan TV-ga Saab iyo Bulsho, aad bay u mahadsan yihiin. Hore unoo socdaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anuu magacaygu yahay Shaam Cabdinaasir Cali, kana mid ah guuleystayaashii barnaamijka Kadis. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda barnaamijka soo saartay, shirkadda Telesom, oo ka barnaamijkan ka mid yahay barnaamijka dhalinyartu aadka uga faa'iiday. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa labada TV amba labada kana la soo daaya barnaamijka, Saab TV iyo Bulsha TV. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada Telesom dadkeeda ama macaamiisheeda, weliba dhalinyarada badan, ay wax dib ugu celinayso. Waa barnaamij aada looga faa'iiday, waana aad baan ugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo Hooda Cilmi Xawaadlaa, waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom, waxaan u mahadnaqayaa qolada TV-ga ee bartaa kasii daysay tarkaa, dadaalkiina kasii wada. Taya waa Telesom, shirkadda waan ugu bognay, bartaa dadaalkeedaa kasii wadaa.
Waayahay, intaasi aynu kaga nimaadno daawadayaashaasi aad daawanayseen amabase macmiishaasi aad daawanayseen. Waxay ka mid ahaayeen guulaystayaashii habeennimadii xalay ahaa ee barnaamijka ku guulaystay ee ka mid ahaa 12kii guulaysto, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Hargeysa. Daawadayaashii kala duwanaa ee dalka dibaddiisa iyo meelaha kale ee ka baxsan magaalada Hargeysana waxaa loogu dirayaa meelaha ay joogaan amabase goobta ay Somaliland kaga sugan yihiin ee shirkadda Telesom ay ku leedahay ayay markaasi ka helayaan kuwa caawa iyo qaar kasta oo habeen kasta ee ka mid noqda guulaystayaasha. Waxaan filayaa inaynu waqti fiican u qaadanay oo aynu usii shidaal qaadanay su-aalaha dambe. Su-aasha 14aad ee qeybta dambe waxayna odhanaysaa, markaynu dhinaca kale ka eegnana waa su-aasha 16aad. Mobileka S3 waxaa samaysay shirkadda. Mobileka S3 waxaa samaysay shirkadda: A Apple, A Apple, B Nokia, B Nokia, C Samsung iyo D oo Microsoft. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: mobileka S3 waxaa samaysay shirkadda. Mobileka S3 waxaa samaysay shirkadda: A Apple, A Apple, B Nokia, C Samsung iyo D oo ah Microsoft. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: mobileka S3 waxaa samaysay shirkadda: A Apple, B Nokia, C Samsung iyo D oo Microsoft. Su-aasha 13aad amabase 17aad ee qeybta dambe waxayna odhanaysaa iyaduna: tirada suuradaha Alxamdu ee tirada suuradaha Qur-aanka ee Alxamdu ka bilaabmaa waa. Suuradaha Qur-aanka ee Alxamdu ka bilaabmaa waa: A shan suuradood, B saddex suuradood, C lix suuradood iyo D oo ah midna. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: tirada suuradaha Qur-aanka ee Alxamdu ka bilaabmaa waa. Tirada suuradaha Qur-aanka ee Alxamdu ka bilaabmaa waa: A lix suuradood, B saddex suuradood. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: tirada suuradaha Qur-aanka ee Alxamdu ka bilaabmaa waa: A shan suuradood, B saddex suuradood, C lix suuradood iyo D oo ah midna. Waynu ka gudbi doonaa oo su-aasha markaasi ku xigta ayaynu gudageli doonaa iyo barnaamijkeena Kadis ee caawa. Xasan Al-Basri waxa uu ahaa. Xasan Al-Basri waxa uu ahaa: A asxaabi, B khulaafuraashidiin, C taabici iyo D oo ah midna. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: Xasan Al-Basri waxa uu ahaa. Xasan Al-Basri waxa uu ahaa: A asxaabi, B khulaafuraashidiin, C taabici iyo D oo ah midna. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: Xasan Al-Basri waxa uu ahaa, ninka magaciisa la yidhahdo Xasan Al-Basri waxa uu ahaa: A asxaabi, A asxaabi, B khulaafu raashidiin, C taabici iyo D oo ah midna. Su-aasha ku xigta waxayna odhanaysaa. Su-aasha ku xigta waxayna odhanaysaa: libaaxa dhadig waxaa la yidhaahdaa. Libaaxa dhadig waxaa la yidhaahdaa: A gool, A gool, B arbe, B arbe, C cagabaruur, C cagabaruur iyo D oo ah qalanjo. Mar kale haddaan ku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: Libaaxa dhadig waxaa la yidhaahdaa, libaaxa dhadig waxaa la yidhaahdaa: A gool, A gool, B arbe, B arbe, C cagabaruur, C cagabaruur, D qalanjo, D qalanjo. Haddaan mar kale ku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: libaaxa dhadig waxaa la yidhaahdaa, libaaxa dhadig waxaa la yidhaahdaa: A gool, A gool, B arbe, B arbe, C cagabaruur, C cagabaruur iyo D oo ah qalanjo. Waynu ka gudbi doonaa su-aasha taasi xigtaa. Talow maxay noqon doontaa? Iyo caawa hoggaanka haya, sida shaashadda idinka muuqataba, qof kasta oo markaasi su-aalahaasi intooda badan ka soo jawaabay hoggaanka sare ku jiraana shaashadda ayay iga muuqataa oo uu ka arki karaa halka uu kaga sugan yahay tirada barnaamijka. Qeybaha ugu dambeysana waynu ku sheegi doonaa haddii la idhaahdo. Su-aasha 10aad ee qeybteenna dambe waxayna odhanaysaa: garanuugta dhadig waxaa la yidhaahdaa, garanuugta dhadig waxaa la yidhaahdaa: A tingey, B baryacad, C banjoog iyo D oo ah intaba. Haddana mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: garanuugta dhadig waxaa la yidhaahdaa, garanuugta dhadig waxaa la yidhaahdaa: A tingey, A tingey, B baryacad, C banjoog, C banjoog iyo D oo ah intaba, iyo D oo ah intaba. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi daawada, waxayna odhanaysaa: garanuugta dhadig waxaa la yidhaahdaa, garanuugta dhadig waxaa la yidhaahdaa: A tingey, A tingey, B baryacad, B baryacad, C banjoog iyo D oo ah intaba marka la isku daro amabase intaba. Su-aasha sagaalaad iyo barnaamijkeena qeybaha dambe amabase waxay noqonaysaa su-aasha 21aad. Gabaygii Aleel Dumay waxaa tiriyey, gabaygii Aleel Dumay waxaa tiriyey: A Hadraawi, A Hadraawi, B Xaaji Aadan Afqallooc, B Xaaji Aadan Afqallooc, C Raagowgaas, C Raagowgaas iyo D oo ah midnaba. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: gabaygii Aleyl Dumay waxaa tiriyey, gabaygii Aleyl Dumay waxaa tiriyey: A Hadraawi, A Hadraawi, B Xaaji Aadan Afqallooc, B Xaaji Aadan Afqallooc, C Raagowgaas, C Raagowgaas iyo D oo ah midna. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: gabaygii Aleyl Dumay waxaa tiriyey Hadraawi oo eya, Xaaji Aadan Afqallooc oo biya, Raagowgaas oo siya iyo midnaba oo ah D. Su-aasha sideedaad ee qeybaha dambe ayaynu gudageli doonaa, noqonaysana su-aasha 22aad ee barnaamijkeena Kedis. Maasadii Dabataxan waxaa tiriyey, maasadii Dabataxan waxaa tiriyey: A Cabdilaahi Suldaan Timacadde, B Gaariye, C Barkhadcas iyo D oo ah Dhoodaan. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: maasadii Dabataxan waxaa tiriyey, maasadii Dabataxan waxaa tiriyey: A Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo eya, Gaariye oo biya, Gaariye oo biya, C oo Barkhad Casa iyo D oo ah Dhoodaan. Allah u naxariisto intii dhimatay. Maansadii Dabataxan waxaa tiriyey, maansadii Dabataxan waxaa tiriyey abwaanada kale ah: A Cabdilaahi Suldaan Timacadde, B Gaariye, C Barkhadcas, C Barkhadcas iyo D oo ah Dhoodaan. Su-aasha 23aad ee qeybaha dambe oo noqonaysa su-aasha toddobaad waxa ayna odhanaysaa: caasimadda Koonfurta Suudaan waa, caasimadda Koonfurta Suudaan waa: A Khartuum, A Khartuum, B Darfur, B Darfur, C Juba, C Juba iyo D oo ah midna. Haddaan ku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: caasimadda Koonfurta Suudaan waa, caasimadda Koonfurta Suudaan waa: A Khartuum, A Khartuum, B Darfur, B Darfur, C Juba, C Juba iyo D oo ah midna.
15 second oo keliya ayaa daawada kaaga hadhay inaad su-aashaasi markaasi ka soo jawaabtid. Caasimadda Koonfurta Suudan waa: A Khartuum, B Darfur, C Juba iyo D oo ah midna. Su-aasha lixaad ee qeybta dambe oo noqonaysa su-aasha 24aad ee barnaamijkeena Kadis waxayna odhanaysaa: Harada ugu weyn Africa waa, harada ugu weyn Africa waa: A Victoria, A Victoria, B Rudolf, B Rudolf, C Rift Valley, C Rift Valley iyo D oo ah midna, iyo D oo ah midna. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aasha lixaad oo noqonaysa su-aasha 24aad, waxayna odhanaysaa: Harada ugu weyn Africa waa, harada ugu weyn Africa waa: A Victoria, A Victoria, B Rudolf, B Rudolf, C Rift Valley, C Rift Valley iyo D oo ah midnaba. Waayahay, intaasi ayaynu kaga gudbi doonaa su-aasha lixaad oo noqonaysa su-aasha 24aad ee barnaamijkeena. Waxaynnu gudageli doonaa su-aasha 25aad ee barnaamijkeena Kadis iyo caawa. Su-aashaasi waxayna odhanaysaa: Caasimadda Namibia waa, caasimadda Namibia waa: A Bujumbura, A Bujumbura, B Kigali, B Kigali, C Windhoek, C Windhoek iyo D oo ah Dar es Salaam, iyo D oo ah Dar es Salaam. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: Caasimadda Namibia waa, caasimadda Namibia waa: A Bujumbura, A Bujumbura, B Kigali, B Kigali, C Windhoek, C Windhoek iyo D oo ah Dar es Salaam. 5 second oo keliya ayaa idinka hadhay su-aashaasi markaasi inaad daawaday aad ka soo jawaabtid. Fadlan ka fiirso. Su-aasha 26aad ee barnaamijkeena ayaynu gudageli doonaa. Afar su-aalood oo keliya ayay ka dhigaysaa markaasi inay noo hadheen. Jilba gaabane jaawo geel buu jees u dhaamaa. Jilba gaabane jaawo geel buu jees u dhaamaa. Waxaa loogu heesaa: A dameeraha, B awrta, C fardaha iyo D oo ah dibida. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: Jilba gaabane jaawo geel buu jees u dhaamaa. Jilba gaabane jaawo geel buu jees u dhaamaa. Waxaa loogu heesaa: A dameeraha, A dameeraha, B awrta, B awrta, C fardaha, C fardaha iyo D oo ah dibida, iyo D oo ah dibida. Waayahay, waxa ay saddex su-aalood oo keliya markaasi ayaa inoo hadhay oo waxaynu gudageli doonaa su-aasha 27aad ee barnaamijkeena Kadis. Su-aasha 27aadna daawade waxaynu odhanaysaa: Shirkadda Samsung waxaa le waddanka, shirkadda Samsung waxaa le waddanka: A USA ama United States of America, B China, B China, C South Korea iyo D oo ah UK amase United Kingdom. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: Shirkadda Samsung waxaa leh waddanka, shirkadda Samsung waxaa leh waddanka: A USA, A USA, B China, B China, C South Korea, C South Korea iyo D oo ah UK. Shirkadda Samsung waxaa leh waddanka: A USA, A USA, B China, B China, C South Korea, C South Korea iyo D oo ah UK, iyo D oo ah UK. Su-aasha xigta waxayna odhanaysaa: Ereyga jaar waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga jaar waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa: A deegaan, B kob, C jifo iyo D ah olog. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: Ereyga jaar waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa.
Ereyga jaar waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa: A degaan, A degaan, B kob, B kob, C jifo, C jifo iyo D ah olog, iyo D oo ah olog. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: ereyga jaar waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa deegaan oo eya, kob oo biya, jifo oo siya iyo olog oo dhiya. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: tirada shibanayaasha xarfaha af Soomaaligu waa, tirada shibanayaasha xarfaha af Soomaaligu waa 21 shibane oo eya, 27 shibane oo biya, 25 shibane oo siya iyo 20 shibane oo dhiya. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: tirada shibanayaasha xarfaha af Soomaaligu waa, tirada shibanayaasha xarfaha af Soomaaligu waa: A 21 shibane, A 21 shibane, B 27 shibane, B 27 shibane, C 25 shibane, C 25 shibane iyo D oo ah 20 shibane, iyo D oo ah 20 shibane. Su-aasha ugu dambaysa ee barnaamijkeena Kadis ayaynu hadda gudageli doonaa. Su-aashaasina waxaynu odhanaysaa: magaca Abubakar Alsadiiq waa, magaca Abubakar Alsadiiq waa: A Cabdilaahi binu Cali, A Cabdilaahi binu Cali, B Cabdilaahi al Ansaari, B Cabdilaahi al Ansaari, C Cabdilaahi binu Moxamed, C Cabdilaahi binu Moxamed iyo D oo Cabdilaahi binu Quxaafa. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aasha ugu dambaysa, waxayna odhanaysaa: magaca Abubakar Alsadiiq waa, magaca Abubakar Alsadiiq waa: A Cabdilaahi binu Cali, A Cabdilaahi binu Cali, B Cabdilaahi al Ansaari, B Cabdilaahi al Ansaari, C Cabdilaahi binu Moxamed, C Cabdilaahi binu Moxamed iyo D Cabdilaahi binu Quxaafa. Waayahay, waxaynu taaganahay gunaanadkii su-aalaheena. 30 su-aalood ayaynu qoorta ka soo jarray oo markaasi ina wada gaadhay. Talow yaa noqon doonaa 12kii guulaystay oo caawa oo barnaamijku qeybtiisii saddexaad uu yahay? Bal qadar nasashaa dabadeed aynu isku soo noqonno, halkan ayaynu ka yeedhin doonaa dadkii ku guulaystay su-aalaha barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom.
Barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii.
Muxuu ahaa barnaamijkan Telesom soo bandhigtay ee TV ka daawanaysa?
Waa barnaamijka Kadis oo ah barnaamij cajiiba, isla markaana lagu helayo abaalmarino. Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa abka Telesom.
Taariikhdu markay ahayd A 1945-kii. B.
Anigu waxaan sitaa mobil tooshlaa ee ma ka qayb qaadan karaa barnaamijka Kadis ay bixiso shirkadda Telesom?
Haa saaxiib, qof kastoo isticmaala simikaarka Telesom, moobilku doonaha haystee, wuxuu si fudud uga qayb qaadan karaa barnaamijka Kadis. Waxaa ka xigta adeega mobile education intuu iska diiwaangelinayo un.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B 1965-kii, C 1946-kii, D.
Si aad isaga diiwaan geliso barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom, garaac *400#, kadibna dooro mobile education. Waxaad barnaamijka Kadis si toosa uga qayb qaadan kartaa habeen walba adigoo adeegsanaya saddexdan hab, hadba kii kuu fududaada. Ka isticmaal Telesom app.
Adiga oo kala soo degi karaa Play Storeka. Kaga qayb qaado USSD adigaoo garaacaya *450#. Kaga qayb qaado fariin ahaan SMS adiga oo jawaabta u diraya 450. Noqo guulaysta ee habeen walba heli doona abaalmarino isugu jira moobeello casri ah, tablets, VIP SIM cards oo afar ah, lacag kaash ah oo abaalmarin ah iyo lacago ku hadal moobilka ah. Kala soco habeen walba salaada taraawiixda kadib telefishin barnaamijka Kadis ee.
Waayahay, intaasi aynu kaga soo noqono qadarkaasi nasashada ah ee aynu 30-ka su-aalood ee markaasi aynu ka soo jawaabnay aynu nasanaynay. Halkan ayaynu ka yeedhin doonaa 12-kii guulaysta ee markaasi ka soo jawaabay su-aalaha tirada ugu badan ee 30-ka su-aalooda. Qofka ugu horeeya talow yuu noqon doonaa? Sida mar horeba shaashadeedii ka muuqatay, hoggaankaa la kala hayay, kolba qof baa markaasi number one amba two amba three soo gelayay. Haddase qofka nambarkiisa uu ka bilaabmayo 634249862 amabase 634249862 ayaa noqday guulaystaha koowaad. Guulaystaha labaad waxau noqday qofka nambarkiisu yahay 634958768 amabase 634958768. Waa qofba sidoo ah Soomaaliya af Ingiriisi nambarkiisa ugu yaqaanee. Qofka saddexaad waxa uu noqday 634449962 amabase 4449962. Qofka afraad waxa uu noqday 634129261 amabase 634129261. Qofka shanaad waxa uu noqday 633225102 amabase 633225102. Qofka lixaad waxa uu noqday 634861064 amabase 634861064. Qofka toddobaad waxa uu noqday 634265807 amabase 634265807. Qofka sideedaad waxa uu noqday 634675683 amabase 634675683. Qofka sagaalaad waxa uu noqday 634613197 amabase 634613197. Qofka tobnaad waxa uu noqday 634844846 amase 63488448406. Qofka 11aad waxa uu noqday 634307008 amase 634307008. Qofka 12aad ee ugu dambeeya guulaystayaasha caawa waxa uu noqday 634847246 amabase 634847246. Waayahay, intaasi ayaa markaasi caawa ka mid noqotay oo nasiibka iyo qadarkuba u siiyey, Ilaahayna u qoray inay 12-ka guulayste ee caawa barnaamijka ka mid noqdaan. Haddii 12-kaasi guulaysteen halkan ka yeedhiyey ay hadda ay maqlayaan oo ay barnaamijka si toosa u daawanayaan, meel kasta oo ay kaga sugan yihiin gudaha waddanka Somaliland ee shirkadda Telesom ay xarun ku leedahay ayay tegi karaan. Guulaystayaasha magaalada Hargeysa ku joogaana waxay tegi karaan oo iska soo xaadirinayaan xarunta guud ee shirkadda Telesom ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Haddii daawade aanad ka mid noqon caawa 12-kaasi guulayste, habeen dambe ayaad nasiibku uu ku siin doonaa oo markaasi aada istijaabin doontaa. Intaynu habeen dambe 9:30 habeennimo ku kulmi doono barnaamijkan kiisa kale, aniga iyo Saab TV iyo bahda kale ee Bulsho iyo shirkadda Telesomba waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.